Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan joogaa Zurich, waxaan ku suganahay magaalada Zurich. Zurich waxaan ka deganahay hotelkani. Hotelkanan kasoo degay Zurich. Airportka marka meeshan ka dhow, saa arkataan diyaaradaha. Hotelkan iska clean, waa iska fiican yahay. Suuligiisana waa kaas. Kaaliska arag magaalada. Marka hadda wax laga soo diyaarinaya magaalada hoose la aadaya, Bahnhofka Zurich. Waxaan kaloo jeclahay inaan tago magaalada ama meesha la yiraahdo FIFA, xarunteedana waan rabaa inaan booqdo. Kadibna wareysiyadeena kale ayaan maaragta sameyn doonaa sida caadiga ah. Haddii salaamaya saaxiibadeyda adiga, isla soconno. Clipkan hadduu idiin soo gaarana, fadlan subscribe, share, like to dhankiina. Anigana waa inaan hooshayda soo qabsado. Hadda waxaan tegayaa Zurich Bahnhofkeeda ama city centerka magaalada. Waxaan ka soo baxay hotelka oo aan hadda ka soo degay. Marka Zurich Bahnhofkeeda tegaynaa, waa isla arki doonaa. Kolley wixii aan kusoo arkane intaa ka daawan doontaan. Lakeena saaxiibyaal. Hadda waxaan kusii socdaa weli Bahnhofka. Waxaan soo raacaa train. Inta badan magaaladani Zurich tareenadani caan ku tahay. Meel walba aad aadaysid ama xaafad walba aadaysid ama meelaha aad ka degantay oo kale, waxaa isticmaalaysaa tareenkan. Hadda because ani hotelkeygaan ka soo baxay, waxaan kusii socdaa city centerka magaalada bartamaha. Waxaan ku qasbanaya marka inaad tareen qaato. Marka aan isla soconno step by step. Bahnhofka hadda soo gaaray Zurich. Inay magaaladan geli doonaa si aan wax un uga soo ogaano qaayadaha iyo meesha tareenka. Hadda waxaa waaye waa tareenka hoos dhulka dhexdaan joogaa, korna ma aadin oo banaanka toos uma tegin, dhexdaan ku jiraa weli. Waxaa aadi doonaa dhankaasi oo maaragtaa ay dadku wada socdaan, meeshaas la wada yaacayo, dhinaciga ka yaacaa. Horta meel kafee inaa helo waay. Saa u soo kacay, meel kafee inaa helo, energy samaysto, kadib aan toos magaalada u galo. Marka isla soconno. Hadda waa city centerka. City centerka waa kana, meesha tareenada dhan laga raaco, haddee tahay tareenada loo aadayo wadamada Yurubta kale ama gobolada waddanka. Waxaa dhan waa city center Bahnhof. Marka aan isla soconno. Kole waa weli lama gaarin howsha meesha dhexe, weli waa tegaynaa, meelo badanaan tegi doonaa, halkaana kala socon doonaa. Dhowr clip oo kalena waa diyaarsan yihiin oo warbixinada ay ka mid tahay, laakiin kan waa viewga magaalada iyo maaragta city centerkeeda. Dabcan video badan oo macluumaad badan ka buuxanay waa inoo diyaar. Hadda qayb ka mid a Bahnhofkaa soo fadhiistay, maqaayad ah mashiin alay iyo yad yaroo crossing. Oh, caadi maaha. Saaxiibyaal, hadda waa quraacanaya, kabacdi waxaan geli doonaa magaalada, waxaan soo diyaarin doonaa. Waad la socon. Hadda waxaan dhex taaganahay waa bartamaha magaalada Zurich. Magaaladani waa magaalo aad mashquulkeedu u badan yahay. Geneva way ka duwan yihiin, Geneva way ka duwan yihiin, waa magaalo aad u mashquul badan. Hadda waxaan dhex taaganahay bartamaha Bahnhofka ama city centerka. Xaruntaan aa ujeedin waa xarunta tareenada dhan oo Yurub iyo maarata gobolada waddankaani ay ka baxaan. Jidkaani waxa wada maraya waa wada tareenada Oo maaragta gudaha ama localka ah. Waxaa kaloo arkaysaa guryaha, weli guryaha dhankaana buuray saaran yihiin. Waddankani waa waddan asaga dhan u samaysan buuro. Meel walba waxaa arkaysaa kafeteriyo iyo maaragtaa iyo shopabka ama mall shopka kuwa la yidhahdo. Marka magaalada Zurich waa magaalo maaragtaa xadaarada. Dabcan waa magaaladii ay taalay lacagta. Waxaa ku yaalo bangiyada adduunka. Waa waddanka keliya ee maaragtaa la dhihi karo waxaa maaragtaa lacagta adduunka oo idil meesha ay taalo, because qof walba oo lacag haysto, ama African ha ahaado ama European ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, milyaneer kasto wuxuu dhigtaa lacagtiisa magaaladani Zurich. Waxay kaloo maarata caan ku tahay waddadani waa waddada labaad ee adduunka maaragta u mashquulka badan ama wax maaragta lagu maaragta la isticmaalo, lagu qabto maradoonka. Suuqii ugu weynaa halkan ku yaalo waxaa lagu gadaa saacadihii adduunka ugu qaalisanaa, Rolex. Rolex xarunteeda waa taas oo si waxaan u tegi doonaa oo araga. Marka inta badan meeshaani waxaa yimaado dadka Hollywoodka ah oo maaragta ka dukaamaysto oo mall shop ka samaysto. Marka Rolex horteenay jirtaa oo xagga horteena ah. Marka waxaan tegi doonaa Rolex si aan wax un uga ogaano. Waxaa kaloo ku yaalo magaalada Zurich ama dalkani Switzerland, waxay caan ku tahay chocolate-ka Swisska iyo cheese-ka. Cheese-ka kasta oo Hollandayska u horeeyaan, laakiin iyaga naftikooda ma shariiro. Iyaga waxay caan ku yihiin waa saacadda Rolex-ka oo adduunka maarata dhowrka milyan la gado ama dhowrka boqol oo kun la gado, iyo chocolate-ka Swiss chocolate, waa dark chocolate iyo wax la midka ah. Marka Rolex aa tegi doonaa. Waxaa kaloo ku yaalo hoteelo oo maarata aad qaali u ah. Igu soo orod maa Zurich. Zurich haddaa imaanaysid, isku soo tasho, isku soo tasho, magaalada isku tashan lahaa waay. Waa meesha hadda aan idiin tilmaamayay oo maaragtaa wax walbo dukaamada ugu qaalisan ay ku yaalaan, haddii diamondkii tahay, hadday dahabkii tahay ama gold tahay ama saacadihii ay tahay. Waxaa kaloo halkaani jiro suudadkii ee maaragtaa 10,000 lagu gadan jiray ee qaaliga ahaa. Marka areadani waa area qofka markuu imaanayo in ay tahay inuu qadeeyo, laakiin aniga iyo dadka qaar laguma talagelin. Xitaa hadda qalad ay nagu tahay inaan inta soo galno, sababtoo ah meeshaani waa meelaha maarata dadka qadeeyo, Ilaah wax dhiibay ay ka dukaamaystaan. Marka Zurich waa meel noocaas ah. Marka waxaan aadi doonaa FIFA hadda, FIFA aan aadi doonaa. Sidaasi ayaan maarata aan howsha usii wadnaa. Hadda waxaan saaranahay public transport ama metroga ka dhex shaqeynaya magaalada. Waxaa kasoo raaca Bahnhofka, waxaan kusii socdaa meesha la yidhaahdo FIFA. Koley aan isla soconno. Metrogani number 6 waay. Markaad joogtid city centerka Zurich ama Zurich, waxaad soo qaadan kartaa number 6 markaad kusii socotid xarunta FIFA oo maaragta sportska adduunka meesha laga maamulo. Meeshaas gadaasheeda ah waa webiyo ama waxaro oo maaragta uu caan ku yahay dalkani Switzerland. Marka waa isla soconno. Kuley dhowr stop kadib waxaan tegi doonaa xarunta. Hadda waxaan soo gaarnay xarunta ugu weyn FIFA. Meeshaan waxaa ku qoran waa FIFA, waxaa ku qoran Football International, waa adduunkoo dhan, waa meesha maarata footballka laga xukumo, hadday tahay World Cupka, Championshipka, Premier League, Italy Serie A, Spain Liga, African Liga, waxaa dhan headquarterka laga xukumo waa halkaani. Marka waa boorka hore oo aad arkaysaan, FIFA Club World Cup 2025 FIFA, waxa dhan waa halkaas. Marka xarunta weyn maarata albaabkeeda hore tegi doonaa. Dabcan maanta waa iska Axad. Meeshani waxaa ku qoran "Welcome to FIFA", laakiin meesha laga geli lahaa La iska rabaa, sababtoo ah xagga trainina ka socdo meeshaas, xagga trainina ka socdo. War xaruntii meelaha meel laga gala malaha, meesha dhan waa wada xiran tahay, meesha dhan waa wada xiran tahay. Waxaan raadinayaa meel laga galo. Xagga trainina ka socdo dabcan. Waxaan u malaynayaa dhankaas kale aan aadi doonaa si aan maaragtaa bal albaabka hore ama aan tagno. Dabcan horaa usii lugeyn doonaa. Dhankaana waxaa jiro buuro. Dhankaana fiiriya, waa Switzerland dhana iska buuraaley ah, ujeedin. Waa aaday u qurux badan tahay meeshaan. Qurux waxay FIFA maaragta u dooratay qabtaa. Marka waxaan tegi doonaa dhankaas kale hadduu Ilaah raali ka noqdo. Saaxiibyaal, weli waxaan taaganahay xarunta ee FIFA areadeeda. Xarunta FIFA areadeedaan weli taaganahay oo maaragtaa dhankan iga xigto. Meeshaani waa meesha marka tareenka loogu soo degaayo. Waxaa la aadayaa dhankaasi. Marka waa tagnay, laakiin si kale meeshu way xiran tahay. Xilligaana waa maalintaana waa Axad, waa meel aad ku ayd ah. Marka gudaha waa noo suuragali weysa inaan galno, laakiin areadani waa areadii FIFA. Xagga horena waxaa ku taalo xarunta zoo, waa meesha ugu dambeyso tareenka istaagi doono. Zoo micnaheedu waxay tahay meelaha xayawaanada lagu haayo ee dadku usoo dalxiis tagaan. Marka aniga ma interest garaynaya, idinkana laga yaaba inaan interest garaynin. Laga yaaba xayawaanada jooga waa goronyo iyo wax lamida. Haddaan rabna xayawaanada waaweyn African aan kasoo diyaarin karnaa. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego xarunta FIFA waa geli waayey oo waa xiran tahay. Viewga magaaladan ama areadanna waa sidaani, waa meel aad maarata u qurux badan, dalxiisayaashana ay yimaadaan. Dalxiisayaasha oo dhan hadda waa wada yimaadeen, laakiin FIFA way u suurageli weysay in la galo. Waxay aadeen dhankaas iyo xayawaanaadka ee zooga. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya halkaani barnaamijka magaalada ee Zurich aan maarata ku wareegaya ee viewga magaalada, laakiin waxaa inoo harsan kilibyo wareysiyo kala duwan. Waxaan hadda wareysi ka qaadi doonaa gudoomiyaha jaaliyadda Zurich ama Zurich. Marka tii Genevana waa noo diyaarsan tahay. Saxbi, waxaan leeyahay fadlan subscribe, share, like waa dhankiina. Anigoo ah Axmed Cusmaan, waxaan kasoo diyaariyey barnaamijkani magaalada Switzerland, khaasatan Zurich. Waa mahadsantihiin.